Xildhibaan Abubakar Good oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrin maalmihii u dambeysay ka taagnayd magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, arrintaasi oo ku saabsanayd xuska maalinta 4ta February. Sidoo kale waxaa arrintaasi ka hadlay xildhibaan Xasan Jacayl oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna ayaa waxay sheegeen.
Horta xaaladdan waxaan ka qabaa, war xaaladdaasi wakhti bay ahayd, way dhacday, wixii ku tegey waa ku tegeyna ku dhintay. Maanta anugu haddaan tiris idhaahdo dadka ku dhintay, ehelkayga iyo dadkii faamilkayga igu dhadhowaa ma tirin karo. Waxa ah dadkii ma soo noqonayaan maanta. Waxa laga heshiiyey wey maalintaa Somaliland ma jirin. Dib heshiisiin baa la galay, waa laga heshiiyey. Wixii dhintay Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Wixii laga heshiiyey qofka dib u soo qaadaa diiniyan iyo dadnimo, dadnimadeena iyo dhaqankeena midna kuma fiicno. Dib heshiisiin baa ka dhacday, magac Somaliland baa ka dhacay, waa la isdhex galay maalintaana, dee waa la kala fadhiisay doona ha noqotay. Marka xaaladii laga heshiiyey ninka dib u soo qaadayaa waa tallaabo khaldan baan qabaa anugu. Waa tallaabo xaalad abuura, waa tallaabo cuqdad ku keenaysa dadkii awowgu ahay, dadkii aabba ahaa iyo dadkii kaleba xanuun iyo dhibun ku keenayso, faa'iido ku keenayn. Marka waxa weeye waxa fiican wixii laga heshiiyey ee hawshaa laga gaadhay ee odayaashii maanta way wadmootan yihiin, heerkii maanta ay taagnayd laga soo baxay, in dib loogu noqdo xanuunkaa una ay abuurayso waxaas ayna faa'iido lahayn ayaan aaminsanahay anugu. Magaca leh ama siyaasadda ka muuqda ee odayaasha ama dhaqanka ama siyaasiyiinta waaweyn waana ka hadlaan. Maaha tallaabada khaldan haddii ka hadli waayo qofku sheegi waayo, dee waa khalad. Waa inay ka hadlaan in waxaan aan dib loo soo qaaday, in laga wada hadal, in yacni maanta dib loo soo foqdo 30 sannadood kabacdi wax lasoo xasuusiyo oo dadka cuqdada iyo wax la waxeeyo, waa nin xaalad abuura. Dadkana ninka siyaasigu siyaabo dadban nin waxa la yidhi haddaad wax doonaysid si wanaagsan wax ku doon. Waxaan qabaa oon anugu aaminsanahay dad si dadban wax ku raadinaya oo markay carruurta si dadban wax u gelayaan dhallinyarada, haddana si dadban oo foolxun wax ku doonaya weliba ayaan qabaa anugu. Weliba dadka qaar madaha la soo daayo si degdega faraha looga soo qaado ayaan qabaa. Si degdega dowladda waxaan ku codsanaya in si degdeg u soo dayso.
Wallaahi horta waad salaamantihiin. Anigu waxaan u arkaa haddii xadhigga dowlad baa xidhay, anuma xidhin. Dowladda dee xeerka iyo broseska nidaamka unbaa la marin wixii ay ku gafeen. Maalinta aad sheegtay maalin inoo tilmaaman ma haddee dhimashadu way dhacday, tacsina waan ka diraynaa imika dambe. Wax dhibaato oo jiraa ma jirin. Berigii dhibtaasi dhacday dee waddanku san ma ahayn, colaaddu meel walba way jirtay, waa la iscafiyo, waa laga heshiiyo. Sheekh Cali Jawhar baa la yimido, gacmaha la isa saaro, beelihii kala xidhnay o dhan baa isku tago. Colaad imika lasoo cusboonaysiin kara maaha, waa wax la iska cafiyo waxaas. Laakiin cid gaaraa fuulaysa, ciddana waxaan leeyahay dee sharcigaa la horgeyni. Cidda nabadgelyada qasaysa ee soo fuulaysa 91-kii iyadaa cirka roobka ogdi.
Waa Cabdiqani Maxamuud Cabdiqani Ismaail, telefishinka Bulsha TV, magaalada Boorama.